Waxaa kuu soo haray gamekii Bisle iyo ninka la yidhaahdo Gedi oo aan maalmahanba karkarinayni. Gamekaasu biyadhiciisu iyo go-aankiisa ugu dambeeya inay siinayaan Bisle iyo reerkii iyo nimankii Muxsin iyo raggii Daarooda la socday. Qowl bay halkaa kasoo qaadeen habeenkii dhaweed. Qowlkii aad soo qaadeen usoo diyaargarooba, usoo fariista. Qowlkii usoo diyaargarooba oo usoo fariista. Haddaadnan usoo fadhiisan karin, ilma adeer, hana xiijinina. Ooyin iyo baroor moodi karna iyo waa nala caay, waa laydin caaya maana waa laydin dhabaa. Maxaa nala caay? Maxaa TikTok waxaa laga qabtaa? Kitaabo cilmiga laga raacdaa, waa laisku caayaa meesha. Geedi waa diyaar, saacadda diyaartiin imaada qol Hawiye GP na Allah ka dhige, imaada filada, imaada mataqaanaa, imaada ninka la yidhahdo qolka liigooni, soo diyaar garooba. Kan garyaqaan imaada meel la aroos laydku aroos keena wiilka yarkaa adinkoo cilaan usoo saaro. Dee wax dambe u dhiman male. Toddobadii waa la aroosay, toddoba bixi keena, 7 beriyu kulay qaadanayaa. Haddaadnan keeni karin, waa naga furan tahay, halkeedaasaan ku daynin. War xun miyaa? Waa naga furan tahay gabadhaas bis Basraa, way naga furan tahay. Saddexdeed dalaaqana waa naga haysataa, bisay naga tahay. Dumarkeedii iyo caruurteedii ha ku dhex jirto. Maca salaama. Haddii kaleeta noo soo shaaxima oo iyadoo tigaad wadata keena. Aroos waxaa lagu soo dhaweeyaa suurow iyo saddexleya lagu soo dhaweeyaa, walasaqa lagu dultumaa sidii ayada ahayd. Annagu wax kaloon gelaynaa male. Qayladhaan iyo igu sawir iyo garyaqaana la hadla. Aniga maxaa igula hadlay? Maba ku aqaani aniga. Tolkay waa ibraynaya haddaan mee kula qaato. Wallah Bisle, aniga horaa la igu afeef. Aniga dadka aan la kaftama waa tirsan yihiin. Conditiona ku xiran walaalkay, iskama imaan miidiyahan. Iska jawaalaan leeyahay aniga, la taliyaalaan leeyahay, nin iska socda miih iska jaw. Maanta meega qofka qabiilka aan la qaadanayo way ii qoran tahay. So haddaa rabtid inaad ila kaftantid, waa inaad marka hore listi gashaa, listi dheer, because dhimashaa ka imaan karta. Aniga meegayga waa lagu dhintaa, dhimashaa ka imaan karta. Qabiilka meega ila qaadanayo waa inay qabiil badan yihiin oo qofkii ka dhinta aan tabay. Waa dhiman kartaa walaalkii, halis waay, because aniga ma rabo in shuruucda caalamiga ay qabato. Meel dad badan oo laygala ballamaa jira oo la yidhi hala qaadanin meeg, micnihi haddii aad u geysata dhib waa ka dhiman karaa qofkani, hadhowna kama maarmaan, qof kale u bedela xitaa ma helayaan. So sidaa darteed aniga naxariista iga tahay, ma aan xumaan iyo yasmo ifaham. Saacadayda waaba waalato aryaa la hadalaya. Balahaya waa tii tiri saacadii maxay isii balbaha faraha ii geliyey, dhiiqdhiiqay iyo isteeb garaynayba nafta iiga qaata. Okay.